Yes, qabaqabo alaabtan qabaqabaa lahaa. Faankana ficilaa noo dheer, annaga waa faanaynaa. Galmudug maa ka liidanaa? Galmudug intay faantay, finaal imaatay, koobkii qaaday. Haddaa rigoor rigooro dhahdiinna, waddamada dhanaa rigoor rigooro ku socdaba, waddamada dhan rigoor rigooro ku socdaan. Ninkii Bukayo Saka ahay hurdadii wuu ka kacay, gooshuu furtay. Semifinalka ka filo gool, finaalkana ka filo. Maanta xataa wuxuu dheeraad sameeyey rigooradii sanado ka hor uu cunay, 4 sano ka hor, koobkii ishaag oo Yuurihii hore. Hadda waxaa lahay tii haddaa cuna tan ku raali noqdo. Bareejadaasaa keenay, rigooradan wuxuu ka dhaliyey. Ingiriiska Bukayo Saka wuxuu samayn doonaa wuxuu samaynin David Beckham. Hadda gool dhalintii wuu dhaafay David Beckham. Bukayo Saka afar gool oo qaranka Ingiriiska u dhaliyey, Beckham wuxuu dhaliyey saddex gool. Wuxuu kaloo sameynaa, Beckham weligiis koob uma qaadin Ingiriiska. Bukayo Saka Yuurahan uu qaadaa. Hadduu Bukayo Saka uu gurigiisa aa ku gafteen koobkii Ingiriiska iyadoo la joogo ay qaadi waayeen, hadda waxay rabaa inay ku qaadaan Jarmalka. Jarmalka maadaama haray booskiisa waxaa ku jiro Ingiriis. Ingiriis iyo Jarmalka walaalo waayo, dad isleex waayo. No meesha walaal walaal iyo garab garab iyo adduunyada dhan waa ka jirtaa. Ingiriiska kubadda macalinka ishaag, macalin Southgate laayo, wuxuu kusoo kordhiyey kubaddii la bugey jiray iyo loobkii badnaa iyo waa la joojiyey. Dhulka dhigoo dhaha, iska dheela, iska heesta. Difaac may galeen? Haa, haniga galeen, haniga joogaan. Dheela aa dheelno, iska dheelno, wareejiya, haye, isku dhiiba. Wuu keenay. Midda kale, rigoor rigooradina wuu baray. Rigoor rigoore maadaama lagu gaado dhahay, rigoor rigooro barta wuu ka soo dhisay. Hadda yaa sii dhibnaa ma taqaanin? Yaa sii dhibnaay? Luke Shaw dhibnaay, Stonesaa dhibnaay, ninkii Declan Rice dhibnaay. Kulligood rigoorada way gemi lahaayeen haddii loo xataa toban tobanka gama. Waa ku kalsoonahay Ingiriiska. Macalinkan dhaliil ma lahan. Koob adduunuu imaaday, semifinal Croatia 2-1 qalqiila ku reebtay. Yuurihii hadda gurigiisa lagu qabtay, Talyaaniga rigoor rigoor uga qaaday. Finaaluu imaaday, hadda u imaaday, semifinal uu joogaa. Baalkii Holland hadduu gudbana wax waay, ama Turki tii soo baxdana finaal uu gudbaa. Macalin Southgate wax dhaliila ma leh. Dadkaana buuq ku furaya moogiye, dhaliil waxaas ma jirto. Ingiriiska bisna ma xumo. Euro dhan aa bareejo 1-1, 0-0, cariiri dhib Euro dhan ah. Faransiiska waa aragtay say ku socdaan. Spain shalay waxay ku badiyeen, Jarmal uga badiyeen, waa aragtay 120 daqiiqo. Kulamadii hore waxaa lagu soo badbadiyey waa aragtay. Tartanka dhan wuxuu ka jiraa oo Euro wuxuu yahay tartan cariiriya, tartan xun. Laakiin sidan kale Ingiriiska niman u socdo waa. Xataa fiiri, Ingiriiska niman u qalmado waayo inay koobkan qaadaan. Ilmihii haystaa maarata, mid Cissé lahayo, Bruno sida loo salsalaaxayo iyo midkan Palmer lahayo iyo goolle xataa cunin. Harry Kane hadda waxa waaye ma bedelka maanta la bedelo, wuxuu isbedelo ku keenaa. Kulanka kale asoo caaboon u imaana. Holland iyo Turki tii soo baxdo moos waay, moos moos carabi saaran. Ani waxaan dhahaa finaalka Spain iyo Faransa taa noo fudud, Spain iyo Faransa taa noo fudud. Ii sheega inaa yani kuwan Holland iyo Turki kusoo luqluqayo. Holland in caawa la reebaan ka baqaa. Turki iyo Holland tii soo baxda, laakiin ani waa dardara, caadi u dardara. Waxaa dhahdiin rijaalow, taasaa noo ron. Maantay waxa waaye maalin Arsenal ahayd, Arsenal ugu qaranka badbaadisay. Midda kale, rigoor rigoora la tagay. Saaxiibkay Maxamed Xuseen wuxuu dhahay, rijaalow, ultimada anagaa ku qatanay reer Liverpool. Arnold waxa waaye shaqadiisa u qabsaday. Maxaaba loo keenayba hadduu taas dhalinayn? Maxaa horta loo soo geliyey? Difaac looma soo gelin, weerar looma soo, wax looma soo gelin. Waxaa loo soo geliyey inuu rigoorada sakuuro ka dhigo. Rigoor rigoora la tagaa la dhahay inuu sakuuro ka dhigo. Waxaan leeyahay taageerayaasha Ingiriiska meel baa joogtaan, hambalyo. Faanka ficilaa noo dheer. Wembley haddaan ku qaadi weyno, Munich kusoo qaadayna, Berlina kusoo qaadayna, annakoo kala kacsan oo sanadkaas sanadkeeni yahay. Koobkii horyaalkii xumaa hadduu Bukayo Saka iyo Declan Rice gabeen, hadda waxa waaye Euro soo wataan. Saddexda libaax hambalyaa leeyahay. Saddexda libaax waa u qalmadaa inay meesha imaadaan, inay koobkan qaadaan, inay dabaal degaan. Hadda magaalada caawa jiif ma leh. Maanta oo dhan baashaalka, dabaaldega, waxa socda waa yaabe. Hadda jidka cariiri saas wii wuu waa qofkii ka naxaysa iyo qofkii ka farxaysa ayaday jirtaa. Bukayo Saka iyo Declan Rice iyo Ramsdale, saddex libaax kuwaasaa kasoo gaabiyeen. Saddexda libaaxoo la sheegayo waaye Rooney iyo Beckham yaa jireen maano, hadda waa isbedeleen hogaanka. Bukayo Saka, Declan Rice iyo waxa waaye boorteeriga benchigii fadhiya, kaasaa dilay moogii, inta kale waa ay toosan yihiin. Hambali reer England, meel baa joogtaan. Taageerayaasha qaaska ah ha iga shakinina, final waa joogaa inaa qaado. Taasa xoogaa waxaa leeyahay finaalka amay kugu adkaataa, dhib cariiri kala kulantaa moogii. Koobkan koobkeena waaye, koobkan koobkeena waaye. Finaaladii haddaa dheeloyaaba, finaaladii haddaa sii dheeloyaa.